Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo sidoo kale Caasimadda Channel oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida dacaladeeda. Waxaynu maanta soo qaadan doonnaa qodobo aad u xiiso badan, iyadoona aynu fiirin doonno wararkii ugu dambeeyey ee qaaradda Africa, waddamada qaar iyo sidoo kale caalamka guud ahaanba aynu markaasi soo qaadan doonnaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan ah aad halkan oga bogatid, islamarkaana aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doonaa dibadbaxyada ee loogu magac daray Nane Nane oo markaasi qorsheysan berrito 8-da bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dibadbaxyadan oo ka dhici doono Kenya, waxaynu fiirin doonaa waxyaabaha u qorsheysan shacabka Kenyaanka ah ee berrito dibadbaxyadan ka sameyni doona, sida la sheegayo qaybo badan oo ka mid ah waddanka oo xitaa caasimadii Nairobi ay markaasi qayb ka tahay. Waxaan ku horeynayaa berrito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Waxaa qorsheysan dibadbaxyo Kenyaanka ay ugu magac dareen Nane Nane oo ka dhigan 8 iyo 8, waa 8-da bishan sideedaad ee Agosto. Waxaana qorsheysan in laga sameeyey qaybo badan oo ka mid ah Kenya. Dibadbaxyadan meelaha ay ka dhici doonaan waxaa la tilmaamayaa in ay qayb ka tahay caasimada dalka ee Nairobi, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii, Homa Bay iyo sidoo kale Kakamega. Waa kountiyada qaar ee la sheegayo in dibadbaxyadan berito ay dhalinyarada Gen Z-ga ay markaasi ka sameyni doonaan. Waxaynu ognahay in dibadbaxyadan ay soo bilowdeen bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Xilligaasina waxa ay ahaayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo hindisa sharciyeedkii maaliyadda ee 2024-kii oo xubnaha baarlamanka ay markaasi ansixiyeen, ilaa markii dambe 25-kii Juun dibadbaxyaashan oo caraysan ay gudaha u galeen dhismaha baarlamanka Kenya. Waxaa xigay in madaxweynuhu uu markii dambe ku dhawaaqay in hindisahan gebi ahaantiisaba ee meesha laga saarayo. Ha yeeshee dibadbaxyadan ma joogsan, waxay isu bedeleen kuwa ay dhalinyaradan ay ku dalbanayaan maamul wanaag iyo in lasoo afjaro falalka musuqa la xiriiro, iyo weliba in dowladda Kenya Kwanza ee uu hogaaminayo madaxweyne William Ruto in ay markaasi iscarsisho. Markii ugu dambeysay oo shacabkan Kenyaanka ah banaanbaxyo caynkan ay sameeyeen, waxa ay isku dayeen in gudaha ay u galaan garoonka diyaaradaha caalamiga, garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee gudaha magaalada Nairobi. Ha yeeshee waxa ay ku adkaatay shacabkan in ay u dhowaadaan garoonkaasi, iyadoona dowladda ay xilligaasi horgelisay ciidamo boolis ah iyo sidoo kale kuwa militariga ee qaranka markaasi ka tirsan oo si weyn u ilaalinayay xaruntaasi iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee ku hareereysan. Maalmihii u dambeeyey waxaynu aragnay shacabka Kenyaanka ah oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda X ee Twitterka, ee kusoo bandhigayey muuqaalada dowladdii lagu riday ee waddankaasi Bangladesh oo ay hogaaminaysay Sheekh Xasina. Waxa ay soo hadal qaadayeen in iyagana ay diyaar u yihiin in dibadbaxyo caynkan ay ka sameeyaan waddanka, islamarkaana ay ridi doonaan xukuumadda Kenya Kwanza ee uu hogaaminayo madaxweyne William Ruto. Banaanbaxyaasha qaar xitaa waxay lahaayeen: "Waxaan diyaar u nahay in aqalka madaxtooyada ee Kenya aynu markaasi gudaha u galno." Waxaa dhanka kale haatan xiran iskoolada ee waddanka, iyadoona berito lagu amray waalidiinta in carruurtooda aysan dugsiyada usoo dirin. Waxaana laga cabsi qabaa dibadbaxyadan sida ay noqon doonaan, iyadoo aynu ognahay kuwii hore ee ka dhacay dalka in ay ahaayeen kuwa rabshado watay oo markaasi kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka qaybo ka mid ah lagu burburiyey, hanti badan lagu biliqaystay, shacab badan lagu toogtay oo lagu dhaawacay, qaarna ay ku naf waayeen. Wararka qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan dibadbaxyada Nane Nane ee berito markaasi qorsheysan ee dhalinyarada Kenyaanka ah ay ka sameyni doonaan waddanka in ay noqon doonaan dibadbaxyo ee aad u waaweyn oo ka dhici doona qaybo badan oo ka mid ah ee Kenya, iyadoona isbuucyadii u dambeeyey dhalinyaradan ay baraha bulshada ka sameynayeen wacyigelin ayna ka dalbanayeen shacabka Kenyaanka ah ay ku kala sugan daafaha waddanka in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyaan. Dhanka kale, ciidamada booliska Kenya waxa ay markaasi sheegeen in diyaargarow xoog leh ay sameeyeen, berritona ay ka shaqayni doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen ama xitaa ay u xakameyn lahaayeen banaanbaxyadan. Ilaa iyo xilligan in ka badan 60 qof ayaa markaasi la xaqiijiyay in banaanbaxyadan ay ku nafwaayeen.
Inkastoo la sheegayay xitaa inay suurtagal tahay in tirada ay intaasi ka badan tahay. Waxaa jira shacab kale oo iyagana tiro badan oo banaanbaxyadan ku dhaawacmay. Waxaa jira qaar la afduubtay oo markii dambe dib loo soo sii daayey, iyo qaar kale oo xabsiyada loo taxaabay oo in ka badan 1000 qof ah, kuwaasi oo badankooda xabsiyada laga soo saaray kadib markii Madaxweyne William Ruto uu amray in dadkan si shuruud la'aan ah lagu soo daayo, kiisaska lagu soo oogayna meesha laga saaro. Dhanka kale, waxaynu aragnaa ciidamada dambaarista waddanka ee DCI da loo yaqaano oo beegsanaya shakhsiyaadka qaar ee lagu tuhmayo in ay maalgelinayaan ama ay soo abaabulayaan dibadbaxyadan. Waxaa sidoo kale la beegsanayaa ama baaritaano lagu hayaa, sida dowladdu ay sheegtay, siyaasiyiinta qaar ee waddanka oo iyagana ku eedeysan in ay maalgelinayaan oo ay ka dambeeyaan dibadbaxyadan dowladda looga soo horjeedo. Maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii lasoo dhaafay waxaynu aragnay Madaxweyne William Ruto oo golihiisii wasiirada kala diray. Wuxuu soo magacaabay wasiirro cusub oo uu ku soo daray xubno ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan kuwo si aad ah ugu dhow hogaamiyaha mucaaradka waddanka Raila Odinga. Marka berrito oo dibadbaxyadan ay qorshaysan yihiin, waxaa isha lagu hayni doonaa gobolka Nyanza oo Raila Odinga uu ka soo jeedo, taageerayaashiisa ay ku badan yihiin. Maadaama haatan xubnihiisii dowladda ay ku biireen, waxaa isha lagu hayni doonaa in shacabka gobolka Nyanza ay soo bixi doonaan oo banaanbaxyadan ay qayb ka noqon doonaan iyo in kale. Waxaa sidoo kale isha lagu hayni doonaa berrito banaanbaxyadan sida ay noqon doonaan, iyadoona cabsida laga qabo banaanbaxyadanna ay weli taagan tahay. Waxaana ciidamada booliska ay u xaqiijiyeen shacabka Kenyaanka ah in berrito amniga guud ee waddanka ay si weyn u adkeyn doonaan, ayna ka hortegi doonaan shakhsi weliba oo doonayaba inuu ka faa'iidaysto banaanbaxyadan. Sidoo kale dibadbaxyadan berrito qorsheysan waxay ku soo aadeen xilli maanta madaxweynihii waddanka iyo ku-xigeenkiisii iyo hogaamiyayaasha qaar ee waddanka ay booqasho ku tegeen gobolka Mount Kenya ee loo yaqaano. Gobolkan ayuu 3 maalmood markaasi madaxweynuhu joogi doonaa. Dhowr mashruuc oo horumar leh ayuu xariga ka jarayaa. Waxaa sidoo kale gobolkan inta uu joogo uu shacabka kala hadli doonaa in ay ka soo horjeestaan banaanbaxyada socdo, in ay taageeraan dowladdan midnimada qaran ee uu soo asaasay oo mucaaradkii ay kula midaysan yihiin, iyo in laga shaqeeya sidii looga soo horjeesan lahaa shakhsi weliba oo doonaya in waddanka uu rabshado ka sameeyo, banaanbaxyo ka dhan ah dowladdana uu markaasi ka qayb qaato. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya baaqyada loo soo jeedinayo dhalinyarada Kenyaanka ah, gaar ahaan Gen Z-ga ee hoggaanka u haya banaanbaxyada ee ka dhanka dowladda ee haatan markaasi u qorsheysan. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay waxaynu arkaynay dhalinyarada qaar ee dowladda taageersan, madaxda qaar ee xukuumadda iyo xitaa xubno ka tirsan mucaaradka dalka oo markaasi ka dalbanaya dhalinyarada in ay hakiyaan oo ay joojiyaan dibadbaxyada markaasi u qorsheysan. Maanta u dambeysay madaxweynaha waddanka William Ruto ayaa waxa uu ka dalbaday dhalinyarada in aysan waddooyinka isugu soo bixin, islamarkaana ay joojiyaan banaanbaxa ay ugu magac dareen 8 8 ama Nane Nane oo berrito markaasi u qorsheysan. Waxyaabaha ugu badan ee walaaca laga muujinayo waxaa ka mid ah dibadbaxyadan dowladda looga soo horjeedo oo dhallinyaradii Gen Z-ga ay xitaa u bixiyeen magaca hooyada dibadbaxyadii aynu soo bilownay 18-kii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, in faraha ay ka baxaan, waddankiina qalalaaso iyo rabshado ay markaasi ka dhacaan, dowladdiina sidaasi ay ku burburto. Waana waxyaabaha ugu badan ay markaasi cabsida abuurayo. Dibadbaxyadan sidoo kale ay dhallinyaradan berito doonayaan inay ka sameeyaan dalka waxa ay ku soo aadeen xilli ilaa xilligan aanu jirin hal askari ama hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya oo loo soo qabtay dibadbaxyadii ka dhacay waddanka tan iyo bishii lixaad ee sanadkan. Inkastoo in ka badan 60 qof la dilay, waxaa sidoo kale xarunta meydadka lagu kaydiyo ee caasimadda Nairobi ee City Mortuary loo yaqaano 25-kii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ilaa xilligii uu dhacay dibadbixii ugu dambeeyey bishii Julaay ee sanadkan, waxaa xaruntaasi la dhigay meydadka ilaa 50 qof oo dhalinyaro u badan oo qaar dhaawacyo rasaas qaba, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah xitaa la sheegay in aanan la aqoonsan. Dibadbaxyadan sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli qoysaska wiilashoodii ay ku nafwaayeen dibadbaxyadan ama xitaa ay ku dhaawacmeen ilaa xilligan aysan cadaalad helin. Inkastoo mucaaradka iyo madaxda qaar ee waddanka oo ugu horreeya Raila Odinga ay carabka ku adkeynayaan ayna dalbanayaan in magdhow la siiyo qoysaskan, dowladdu ay markaasi tallaabo ka qaado dhammaan saraakiisha booliska ka tirsan ee ka dambeeyey ama ku lugta lahaaba toogashada iyo dilalka loo geystay banaanbaxyaasha.
Waxaa sidoo kale aynu aragnay in dhallinyaradan banaanbaxyadan hogaaminaya ee Gen Z-ga, iyagoo isticmaalayo baraha bulshada, in ay iska soo ururiyeen ku dhowaad 30 milyan oo shilinka Kenya ah, waxaana xitaa lacagtan qaybo badan oo ka mid ah lagu qarash gareeyey ama lagu bixiyey adeegyada caafimaad ee markaasi isbitaalada kala duwan ee waddanka loogu sameeyey shacabka Kenyaanka ah ee banaanbaxyadan ku dhaawacmay. Lacagtan qaar ka mid ah sidoo kale waxaa la siiyey qoysaska ay wiilashoodii ku dhinteen dibadbaxyadan tan iyo xilligii ay bilowdeen, kuwaasi oo 200,000 ama 300,000 oo shilinka Kenya ahna qaatay xilligii ay aasayeen wiilashan. Waxaa sidoo kale haatan sii xoogeysanaya baaqiyada ay dhallinyaradan u soo jeedinayaan da'yarta kale ee ah in la joogteeya lacagtan ay iska aruurinayaan, islamarkaana lagu qarash gareeyo adeegyada caafimaad ee loo samayni doono dadka dibadbaxyadan ku dhaawacmi doono. Dibadbaxyadan sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli saraakiisha caafimaadka oo markii hore adeegya caafimaad sameynayey wakhtiyada ay banaanbaxyadan dhacayaan ama maalmaha ay banaanbaxyadan dhacayaan, iyagana ay ku dhawaaqeen in adeegyadii ay u fidinayeen banaanbaxyaashu in ay la laabteen, kadib markii marar badan oo hore ciidamada booliska ay ku weerareen xarumihii ay ku sugnaayeen oo gargaarka caafimaad ay ugu sameynayeen shacabka soo baxay ee banaanbaxyadan ka qayb qaadanayay oo booliska ay dhaawaceen. Dibadbaxyadan sidoo kale waxay ku soo aadeen xilli dhowr asbuuc ka hor madaxweynaha waddanka William Ruto uu ku eedeeyey hay-adda Ford Foundation ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka in ay maalgelinayso dibadbaxyadan. Xitaa dowladda waxaynu aragnay inay soo saartay ilaa 16 hay-adood oo markaasi ah kuwa aan dowliga ahayn ee NGO-ga loo yaqaano, oo ay ku eedeysay in lacago badan ay ka heleen Ford Foundation ee dalkaasi Maraykanka, lacagahana aysan ilaa xilligan sheegi karin sida ay ku bixiyeen ama waxa ay ku qarash gareeyeen howlaha ay ku qabteen, la tuhmayana in lagu maalgeliyey dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday ee ka dhacay waddanka tan iyo bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee Kenya ee dibadbaxyadan la xiriiray. Halkaa nagala socoteenna waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe